Allah u naxariistee, waxaa aas qaran magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuum Xaashi Muuse Xuseen oo hore maayir caasimadda Hargeysa uga soo noqday sannadii 1982-kii ilaa iyo 87-kii. Intaa wixii ka dambeeyeyna wuxuu ka qayb qaatay dibudhiskii, nabadayntii iyo isukeenkii shacabka reer Somaliland. Allah u naxariistee, aaska marxuumka waxaa ka qayb gelay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed, odayaal, waxgarad, shacab tiro badan, ehelada marxuumka. Intaa ka bacdina xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay aaska ayaa ka warramay taariikhda marxuumka, halkaasina uga duceeyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiya Xaashi Muuse. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa eheladii iyo qaraabadii, ubadkii, ooryihii uu ka tegey, in Ilaahay samariye iimaan ka siiyo.
Marxuumka inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanteenna samiriyey baan naga siiyo.
Marxuumku marxuum dee odayaashii macnaha muxtarimka ahaa ee Somaliland ka mida buu ahaa. Maanta maalintiisa bay noqotay. Insha Allah faatixo iyo ducuu naga mudan yahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo.
Xaashi Muuse Allah ha u naxariisto. Maanta taariikhdiisa haddaan ka warramo, muddo ilaa 60 sannadood ayaannu isnaqaanay. 60-kaas sannadood wuxuu ahaa nin samafal miidhana, wuxuu ahaa nin ummadda hadh iyo habeen aanay dadka isdiidin, wuxuu ahaa nin in badan madax soo ahaa, wuxuu ahaa nin ummadda wax badan u soo taray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Fardowse geeyo.
Ilaahay ha u naxariisto eheladiisii iyo sabir iyo iimaana ka wada siiyo dhammaanba reer Somaliland.
Xaashi Muuse Xuseen howlaha guud wuu ka shaqeeyey oo sarkaal buu ka ahaa. Iibka qaranka wuu ka shaqeeyey oo sarkaal buu ka ahaa. Meeyarka caasimadda Hargeysa wuu soo noqday. Carruurtii iyo ehelkii iyo ooridii iyo ubadkii iyo innaga dhammaanteen iyo dowladda Somaliland iyo shacbigeeda iyo xukuumaddeeda intaba waynu ka tacsadeynaynaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan dhammaanteen.
Siga hoose ee biyo dhacay dhigta baan aqaanay. Wuxuu ahaa dadka ay bulshadu ku hiirata buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dembigiisii Allaha ka dhaafo, wixii wanaag uu lahaana Ilaahay subxaa ajar iyo xasanad ka siiyo. Ummadda reer Somaliland oo dhanna oday ka baxa weeya, waa u tacsadinaynaa.
Ilaahay Xaashi Muuse Xuseen naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Xaashi Muuse Xuseen Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Xaashi Muuse Xuseen oo haldoorkii ummadda ka mid ahaa, odayaashii waaweynaa ee qaranka ka mid ahaa, dalkan halgan badan soo galay iyo dibudhiskiisii iyo nabadayntiisii, addoon khayr qaba buu ahaa. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gudayo dibadba Ilaahay samiriye saadiqaha ka siiyo.
Khayrka iyo jannadiiba Ilaahay ha geeyo.
In badan baanu aqoon isu lahayn. Dadka dadka kala saara ee ururiya ee marxaladaha adag ka saara ayuu ahaa. Arrinka maanta meesha yaalla waxa weeye Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qabrigana rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo, ehelkii iyo reer Somaliland oo dhanna sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Dadka walaalaha ee Somaliland ku dhaqan waxaanu leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, oon dadka dhibin oo dadka u roon oo magac kule ummadda dhexdeeda ayuu ahaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu aakhirana saa magacaa ugu yeesho oo jannada Ilaahay ka waraabiyo.
Maanta Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Waxaan rajaynayaana sabir iyo iimaan in laga siiyo.
Oo odaynimadiisii aan marna ka daalin, samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.